Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa.
Tid afar naagaa garbahayga joogaan, saanaa lagu hurgufaa, saanaa lagu jafaa, saanaa lagu karbaashaa, saanaa lagu ule, saanaa lagu ule.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Feeraha laga dhawooya, shambalaha laga tumooya, wallahi bilaa maloo naxariisooy. Ilaahu magantaa, ilaahu adaa kaa magangel, ilaahu adaa kaa magangal. Maxay tiri? Xaajigayna waay, ilaa xaajigayna waay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkayga, subscribe-ka dhab ku sii oo share-ka la dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhabaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta inoo saar adigoo maastan, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Waxaa la qoslaya maxay tahay mataqaaniga? Farxiya Kaba Yare oo kabaha la dul martay abuu arbaca nisaa, afar naagoolihii beryahan qabsaday baraha bulshada. Farxii Kaba Yaroo bud u qaadatiyo bug dhowdi, aboo bug dhowdi, caadiya u bug dhowdi. Sababta ay ugu tumatay maxay tahay? Marka hore annagoo wada jirna videogan aan wada daawana, idinkaa qosli doonee.
Wallaahi Soomaali marka lagu leeyahay waa hal qoys, been ma ahan yaa. Qofaa iswaalwaalaya, miidiyuhu soo gelayaa, biriq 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 biriq, saanaan ahay, aqoon-yahanaa ahay, walaxaan bartay, mahaasaan maaragtay aan ka imid, maaragtay aniga khataraan ahay, saanaa ahay. Qofaa biran biriq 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 soo dhahayo, farhiisa leela keenaya. War ninkii afartanaa geesaha iska dhigdhigaya horta waa nin xeryaha qaxootiga iska xaadiriyey, xeryaha qaxootiga ayuu iska xaadiriyey.
Ujeeda ninkii laba bir briq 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 soo yiraahday tiri, warkiisaa la keenaa, khabarkiisaa la keenaa. Wallaahi runteed waay. Ninkii isa soo waala social media yimaado, khatar khatar iska soo dhiga maho, khabarkiisaa la keenaa, usoo qorta laga haaya arkay, khanjahla laga dhaway. Wallahi bile runteed waay.
Qurbahan uu ka tagaa la yidhi, waa reer Americo, asalkiisi reer Canada ahaa. Meeshan waa laga dhoofiyey sida la ii sheegay, waa la masaafuriyey. Marka waxa ayaan darro ah, ninkaas waxaa akhbaar laga sheegaya foolxun oo dad personal u yaqaano, weli waa dhaaranaynaa qaarkood leeyihiin. Walaalayaalow, in gabdhihii Soomaaliyeed ee masaakiinka xeryaha qaxootiga jooga saa loola dhaqmo ilaa iyo
Ninka waxaa la sheegayaa war fara badanaaba laga haaya aa la sheegayaa. Aboob abo, afar naagles ba guursada be, maxas haleeyus, maxas haleeye, afar naagles ba guursada be. Ayaa videoga kale wili aan fiirsan, kabacdi ayaan falanqeyn doonaa.
Marka waxaa igu qosol badnaa xaajigayna waaye dadka mashquulka iyo dacaayadda badan naga daaya. Dadaa waxay leeyihiin adeerkooda waaye, adeerkayna ma aha, adeerkayna ma aha, walaalkaynana ma aha, xaajigayna waaye, xaajigayna waaye, waasna wada qabaa, waasna wada qabaa.
Soog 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 soog.
Waxay ay dhaadhaanjinaysaa afarta xaas mid ka mid ah ayaa tiray xaajigayni waay ninka waa dhaqabaa, Soomaalidan ugu mashquulayso hanaga harto. Tabcan haddii idinka aad imaateen social mediaha aad dhahdeen micnaa afarteynaba ninkaana na wada qabo, idinkaad tiraahdeen anul ku mashquulo, hanala falanqeey, warkeynina alawadwado waa alawadwadaas.
Gabdhaha masaakiinta ah aada uga xunnahay. Soomaalida damiir la waayo. Soomaalida waxaan ku jecelahay waxyaabaha qaarkood markay ay arkaan inay advantage tahay iyo ka faa'iidaysi way ka dhiidhiyaan. Ana ma arkin cid ammaanaysa ninkaa. War wiilashi raggi Soomaaliyeed ma ammaanooyaan. Waxay ku leeyihiin afar afar iyo saddex saddex iyo laba laba waa guursan jirnay, maxaa siyaada ah?
Ar mucjiso badana.
Maxaa qaldan? Raggiyaa le xaggay joogaan dumar? Raggiyaa yaaban, waa yaaban yihiin. Waxay leeyihin, "What's going on? Maxaa qaldan?" Marka mental kasta, mental si kasta intuu baxo Ama nin kastoo wax soo halleeyey intuu baxo oo xeryaha qaxootiga tago, saasaa u bahdilo ee gabdhaha masaakiinta ah.
Su-aasha waxay ka taagan tahay ninkan markiis hore wuxuu ku noolaa ayaa la leeyahay Canada, kadib Maraykanka waa lasoo tarxiilay, xeryaha qaxootiga uu tagay meesha iyagoo afar naag masaakiin daruufta iyo danta ugu faa'iidaysta ayaa la leeyahay. Aniga koleetaba inaan gudaha usii Galgala ma rabo, laakiin midda meesha taagana waxay tahay horta banaadka Soomaaliyeed ama muslimaadka cafiifiin waaye, sharaftooda in la dhowraa fiican. Xaaskaaga adiga aa qabtana gurigaaga inay kuu joogto ay asturnaato ayay ku qurux badan tahay, inaadan keenin social media. Haddana ninkan fanaan ma aha, gabyaa ma aha, nin wariya ma aha. Wuxuu sheeganayaa aqoon-yahan inuu yahay, wadaad inuu yahay. Sababaha ama waxa ku kalifay inuu afartiisa xaasood baraha bulshada keena, faan may ka ahayd? Guwaabo uu ragga dhalinyarada guwaabinaya inay guurka u degdegaan, afar afar u guursadaan miyaa? Aniga ujeeddada uu ka lahaa koleytaba ma fahmin, laakiinse sax waaye. Ilaahay Qur-aankiis wuxuu ku leeyahay Suurat Annisaa, xataa wuxuu leeyahay macnaa Ilahay wuxuu ka bilaabay mithna wa thulaatha wa rubaaca, yacni labeeya laba hal hal xataa kama bilaabin. Ilahay wuxuu yidhi laba guursada oo saddexeeya oo afareeya, mithna wa thulaatha wa rubaaca, aayadda saasay ahayd. Ninka hal guursadana waa ninka ugu taagta daranaa la yiri. Laakiin zamankan zaman afar naag la xamili kara ma aha. Ilaahu hanti walba lahaw, caqli walbana lahaw. Naagihii hashii naagaa waxaa u dhigmata 10 naagay u dhigmataa 10 naag. Waa kheeliha haddii ay ku dhahda kheelideed adduunka weynaha laga maqlaa. Waa waramaa haddii ay ku dhahda dhulka dhan waa gariira. Waa maseera haddii ay ku dhahdane, wallaahi bilahi dhulkaa kula wareegaa. Marka afar naag xilligan ninka haaya, wallaahi asay bishartiisa yareenba hadduu, laakiin mujtamaca Soomaaliya haddan indhahooda isku soo jeediyo, wallaahi dhibaa ku haystaa dheh, dhibaa ku haystaa, dhib baa ku haystaa abo. Haye, videogan kala daawan.
Marka Soomaalida waxaa u qabtaa dad hal qoys ah, hal qoys oo hal family oo hal guri ku wada noola umalaysaa. Reer Maxamed Cabdillo kale la dhaho, ya reer Cabdi Calasow oo kale aad u qabtaa, reer Cabdi Cabdilaahi aad umalaysaa in la yidhahdo say isu xaal og.
Ahey.
Calashan qofkii maanta biriq biriqleeyo, laba beri ka bacdi akhbaartiisay keenayaan. Waxaa waaye ninkaas xeryaha qaxootigu iska xaadiriyey, way iska jagaweysahayay. Tanyatii tanya tii ugu horreysay waxay tiri 2015 oo aroos 2015 markii kow la faay.
Gabadha waxay dhihi sax waaye, laakiin labada qof xilliga is arooseen ayaga okay.
Masaafuriyo Afrika la geeyey 2015kii uu xeryaha qaxootiga tago ku bilaabay. Soo iska jagaweysahay. Jagaweysi ma taqaanin? Iska jagaweysahay. Jagaweysi waxaa la dhahaa markii qofkii suuqa Bakaaraha weligaa ma lagu diray adeeg ma doonto. Marka adeegga soo gad lagu dhaho, yaanyada ta ugu fiicanaa raadinaya, basasha ta ugu fiican, calshaan saadan baqbaq u keenin, no ya yaanyo baqbaqa iyo basal baqbaq saad u keenin. Marka afartii gabdhood ee ugu qurxoonaa xeryaha qaxootiga oo soo jagaweysta, ase waxay ku leeyihiin annakaa nagu mashquulinina, xaajigayna waay.
Ilaahu farxii kawa yara afkeeda hana gelinin. Ala timaadid qoyskaaga ama reerkaaga, horta reerkaaga sharaftaada waay. Haddii adiga aa la timaadid baraha bulshada ama aa u ogolaatid TV tviyada ka mid ah ama youtuber youtuberada ka mid ah in uu wareysi kaa qaado, ku weydiiyo sidee afar xaas ku guursatay, sideese ku haysaa, sideese ku maamushaa, sideese ku dhaqdaa, afartoodana yaa u jeceshahay iyo waxaas. Mar hadduu TV kaa qaada, tviyada waxaa kasoo qaadanaya youtuberada, youtuberadana way wasacayaan, waa la falanqeynaa arrinta. Laakiin reerka ama usrada ama familka ama dadka isqaba ama qoyskaba waxay ku qurux badan yihiin sidoodaba noloshooda inay sir ahaato, ay guryahooda soo dhaafin, deriskooda xataa aysan ogaanin. Afar naagaa guursatay, Ilaaha kuu ogolaaday, Qur-aankiisana ku caddeeyey in uu ragga u bannaan tahay afar naag. Afarta naag haddii aa awood u yeelatay in aa afar xaas guursato, weliba hal guri iskugu keento, Ilaaha ku waafajiyey, Ilaahay u shukri, u mahad celi. Ha samaynin in aa baraha bulshada timaado faan aa bilowdo. Ileen Nin aa raganimo dheer tahay ma laha, nin aa dadnimo dheer tahay ma laha, nin aa maskax dheer tahay ma laha. Zamanka maanta lagu jiro, afar dadkii hore caadi Soomaalidu way guursan jireen afar naag, saddex naag, oo hal cariishaa laiskugu keeni jiray, hal cariis, hal cariishaa laiskugu keeni jiray. Unug dad badanaa naqaana, aw Bilaal iyo aw Maco iyo aw Muriidi iyo aw Maamo iyo afar afar lay ka dheeli jireen, hal iyo laba maba anfici jirinba. Waa soo aragni, wax nagu cusub ma aha. Laakiin zamanka hadda lagu jiro, markii social mediaha lasoo fadhiistid, afar naagaa garbahayga joogaan, saanaa lagu hurgufaa, saanaa lagu jafaa, saanaa lagu karbaashaa, saanaa lagu ule, saanaa lagu ule. Weliba ninkan wuxuu ku sii darsaday, uu yiri heestii calanka iyo calanka Soomaaliba sidiisa banaanba khalad waa, yiri, heestana shirki waa udhah. Calankan calan shanta Soomaali maba ka turjumaa, uu yiri. Nin afaarihiis iyo hoolihiis waa weyn ee waa ninkan, ma fahanti? Marka ama Kanada ha ka yimaada ama Maraykanka ha laga soo tarxiila, taas micnaheeda ma aha in uusan qancin karin afar naag si uu u guursan lahaa misena uu hal guri iskugu keeni lahaa. Laakiin maadaama uu aqoon-yahan yahay, Ilaahay aqoon iyo caqli iyo cilmi siiyey, reerkiisa inuu asturto, uusan baraha bulshada keenin ayay ku qurux badneed. Waatana baraha bulshaduu keenay, TV uu ogolaaday waraysi, saana loo bahdiloya, saana loo baakooreyhoya, saana qacda loogu gadihoya, ma loo naxariisohoy. Walaahi bilah, nin iyo naag nin ammaanooy mala rumay. Farxii Kabiira si ay dhahoos feeraha laga dhaboya, shambalaha laga tumoya, wallahi bilah, ma loo naxariisohoy. Ilaaho magantaa, Ilaahu adaa kaa magangal, Ilaahu adaa kaa magangal. Maxay tiri? Xaajigayna waay.
Xajigayna waay.
Ilaa xaajigayna waay. O Farxii haddii ay ku faraqaado, wallaahi bilaahi tallaahi, feeraha ay gaadhamay feeraha. Haye, ugu dambeyn waxaas kaftan ay ahaayeen iyo baashaal, laakiin nidaamka wuxuu ku jiraa inuu familka ama usrada ama qoyska la xifdiyo, guryaha lagu ilaaliyo, sir ay ahaadaan ay ku fiican tahay. Videogan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaan asxaabta waa mahadsantiin, meel walba oo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabaadiin iyo nooli kulanto. I love you.